الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركات. Ayaddan waxay yidhaahdaan ahlucilmigu oo mufasiriintu in badan oo ka mid ay soo naqliyeen, rag ka mida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weli magaciisa ay sheegeen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiyey. Waxay yidhaahdeen haweeney mushrikad ahi oo malaha intaanu islaamin ka hor bay malaha isku ficnaayeen. Ninka odaga marka mar uu Maka tegey bay haweentii waxay u soo bandhigtay in ninka isaga ahi ay isguursadaan. Hadal dheer kadib aduu markii dambena wuxuu nebigan lasoo tashanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan buu marka ayaddan baa soo degtay marka: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minu. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina wey oo ha guursanina, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka islaamaan, ay ka rumeeyaan Ilahi subxaanahu watacaala, ilaa iimaan ay la yimaadaan wey, ay ka rumeeyaan waxay dadka marka muslimiinta ay rumaysan yihiin wey. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ihi baa khayrun khayr badan oo ka khayr badan min mushrikatin, haweeney mushrikad ihi, walow acjabatkum, haweentaas mushrikadaahi haba idin cajab gelisee, gabadh muslimad ihi oo addoon ihi baa ka khayr badan wey, waana ka wanaagsanaan badan wey. Waxay kaloo culamada qaarkood yidhaahdaan ku daraano sabab kale lahaydoo oo nin kaloo saxaabada ka mida inuu Abudarda amase Abudar buu ahaa baa isaguna addoontiisa intuu xoreeyey buu guursaday. Xoogay marka hore malaha wuu dhib buu u geystay, aduu kadibna wuxuu ku abaalmariyey in markii dambe uu xoreeyo, guursadayna, kadibna qolaa ku caabaysay. Aayaadkan baa soo degay yidhaahdeen. Laakiin aayaadkanu sababta la fiirin maayee, sababtu waa ziyaadatu khayr wey, laakiin ilaa qiyaami saacay soconaysaa wey. Qofka muslimka ahi uma bannaana, rag hadduu yahay iyo hadduu haween yahaba, inay mushrik guursadaan uma bannaana wey, uma bannaana wey. Ragga ayaa waxaa laga soo reeba baa nidhi gabdhaha kitaabiyaadka ah weeye, ama yahuudiyad ahi ama nasraaniyad ah wey. Oo taa naftirkeedan loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu fiiriyo: kow, shuruudihii horta ma laga helay? Labo, mafsadada iyo maslaxada ka imaan karta inuu fiiriyo wey. Oo waa maxay shuruudihii horta? Muxsanaad ma tahay? Ila walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytum ujuurahunna, oo cafiifaat xaraa'ir ah wey, inay isku darsadaan labaas baa la rabaa, inay xorna tahay, gabar cafiifadna ay tahay wey. Marka waxay yidhaahdeen Cumar radia Allahu canhu waa adoo ku canaana jira qofka guursada gabar kitaabiyada. Markii la yidhaha ma xaaraan ba? Xaaraan maaha, inay akhlaaq xumo kala dhashaan ka baqayaa buu dhihi jiray radia Allahu canhu. Marka riwaayada qaarkood waxay leeyihiin Cumar wuxuu u diidi jirayo in gabdhihii muslimaadkaa laga hijrooda wey. Laakiin riwaayada qaarkood waxay leeyihiin marka dambe inay haween waxa weeyaan oo akhlaaq xun idin geliyaan baan ka baqayaa buu leeyahy. Hadda zamankan lagu jirana, sheekhana Sheekh Albani Allah yarxamu u taagna isagu, gabdhaha reer galbeedka ahi oo nasraaniyaadka ahi ma banaana guurkooduba, sababta cafiifaad ma baahanba. Gabar waxa weeyaan maanta wax alla waxaad iska samaynaysa wey, oo xataa diin waxay ka taqaanaa aysan la yaqaana waxay taaba, haddana fisqiga iyo fasaadku ku bataba weeyaan. Ta kuwaas kale waxa weeye waxa roomba sharqiga amase waxa weeyaan ama carabtaan ahi wey oo nasraaniyaadka ah, laakiin kuwa Yurubta iyo Maraykankaas iyo reer galbeedkaas oo dhanba waa fasaad socda wey. Wuxuu sheekhu marka maba xaaraan buu in la guursado leeyahay sida sababta muxsanaat baa lagu shardiyey, walmuxsanaat min aladiina utul kitaab min qablikum. Haddii maanta lahana waa naadir wey, waa naadir kuwa iyaga reer galbeedkaasi wey. Laakiin taa waxaa ka muhiimsano wax Cumarna ka baqayo wey radia Allahu canhu, fasaadka kale ee qofkan ku dhici kara wey, in gabadhihii muslimaadka ah laga hijroodo, gabdhahaasna hadhowta waxay dhali doonaan iyo meeshay ku dambay doonaan Ilahay og yahay.
Bal adiga naftirkaagu meesha ku dambayn doonto Ilaahay og yahay caza wajalla, way khatar ahi. Asalku marka waa maxay? Maslaxada iyo mafsadadu had iyo jeer islaamku ahmiyad gooni siinayaa wey, iska ilaali marka wey. Walaa tunkixuu, ha u guurina, almushrikiina, raggii mushrikiintana ha u guurina wey. Kuwa muslimiin adu mushrikaadka ha guursanina wey. Haddana waxaa leeyahay ragga mushrikiintana gabdhihiinna mu'miniinta ha siinina wey, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan oo iimaan laga helo kuwa mushrikiinta wey. Marka meesha istisnaa ma leh, mushrigaas ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama mushrik kale ha ahaadee, kaasu isagu waxa la yidhaahdo istisnaa ma leh. Gabarh haba yaraatee muslimad ihi looma guuri kara weeye gaal noocu doona ahaado wey, ama kitaabi ha ahaado ama yaan ahaan wey. Laakiin qofka muslimkaa ninka ragga ahi baa loo u banaanaan kartaa kitaabiyada wey, iska ilaali. Wala cabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah baa khayrun ka khayr badan weeye min mushrikin weeye. Nin oo mushrikihi addoon oo muslima ayaa ka khayr badan weeye. Walow acjabakum, midkaasi haba idin cajabgeliye oo mushrigaa wey. Marka cajabgelintan Ilahay subxana soo celinaya waxa weeye, inta badan bini aadamku waxunba cajabgeliya soo maha. Gabadhan waa qurxoon tahay, maal bay leedahay, waxyaaba badan bay kusoo jiidanaysaa, si kasta ku cajabgelisa wey. Gabadhaas mu'minadda ahi, addoonta ahee foolxumada aad looga cararayo ayaa kaa khayr badan wey middaas wey. Haddana waxa weeye Ilahay nicmadiisoo mahanba inaad helayso midaad raadinaysana mid ka qurux badan baad helaysaa bifadli illahi wa karamihi wey. Ulaa'ika kuwa iyaga yadcuuna way yeerayaan wey, oo yadcuunakum wey, adinka inkugu yeerayaan, ila naar, naartiibay inkugu yeerayaan wey. Kuwaas mushrikaadka iyo mushrikiintuba naartiibay inkugu yeerayaan wey, oo ficil ama camal ama qowl wax sheeg idin geynaya naartii bay inkugu yeerayaan waaye. Idink naftiina khatar baa ku jirtaan wey. Ogowna bini aadam baa tahayo, hal marba waxa weeyaan Ilahi subxana wataala quluubtaada bedelo, inta lagu waxa weeyaan hadal lagu sheego ku macnaha ku bedela, mucaamalaadka iyo mukhaalataadka la samaynaysa waxaa fara badan kaa bedelaan, adiga naftiga khatar baa gelaysaa wey. Waa hadduu kitaabiyada maalan, hadduu mushrik yahana hadee kaas waxa weeyaan wixiisuba alamtara dhaafta wey, naartiyo toosaba ayaad lagugu yeerayaa wey. Ulaa'ika kuwa iyaga ah yadcuuna way inkugu yeerayaan wey, oo mafcuulku waa go'an yahay, yadcuunakum wey, adinka inkugu yeerayaan, ila naari, naartiba inkugu yeerayaan kuwa iyaga ah waaye. Wallaahu allana caza wajalla yadcuu wuu yeeri, oo yadcuukum wey, wuu idinkugu yeerayaa ila aljannati, jannadiibuu inkugu yeerayaa, iyo walmakfirati, dhaafitaan uu idin dhaafo oo ceebihiinna iyo dunuubtiina u asturo ayuu Rabbi subxaanahu watacaala inkugu yeerayaa biidnihi, idankiisa, oo waa biamrihi wey, inuu idin amray oo wixii wanaaga idin faray, wixii xumaana idinka reebay, oo labadaasina idin geynayaan Ilaahay jannadiisa iyo makfiradiisa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala inkugu yeerayaa waaye. Marka qofka muslimka aho waxaa lagu leeyahay Ilahay waxa uu kugu yeeraahu aduun bay dan kuu tahay waaye, marnaba ha labalabeen wey. Haddaad wax kale ka aragtido fasaad caqligaa ku jira wey, aduun baa jiran wey. Ilahay laakiin wuxuu kugu yeeraahu waa khayr weeye, waa janno weeye, waa makfiro weeye. Marka biidnihidatanu biamrihi in la yidhaahdo wey, ama la yidhaahdo waxay xaal ka tahay jannada iyo makfirada la yidhaahdo. Wallaahu alla yadcuu yadcuukum inkugu yeerayaa ila aljannati, jannadii buu inkugu yeerayaa. Jannadii waxa weeyaan jannadii la yaqiina wey. Walmakfirati buu inkugu yeerayaa, makfiro iyo asturaad dunuubtiina uu dhaafo buu inkugu yeerayaa biidnihi, xaal ay labadaasina Ilaahay towfiiqdiisa ay ku ahaanayaan. Ilah hadduu ku waafajiyo wey. Marka waafajinta rag barnaba Ilahay inaa weydiisanaysa ka tegi wey, ama biidnihi biamrihi wey, amarkiisa isagu idin amray oo Rabbi idin farayo wax allaale wixii wanaagga ahi oo jannada idin geynaya iyo makfiradiisa inaad samaysaan, ka fogaataan wax allaale wixii cadaab idin gey lahaa wey, oo jannada Ilaahay makfiradiisa idinka fogey lahaa buu Rabbi inkugu yeeri waay. Wayubayinu wuu caddaynayaa alle aayaatihi, aayaadkiisi buu Rabbi caddaynayaa, linnaasi dadkii buu caddaynayaa waay. Caddayntaa ka badan maba la heli kara waayo. Waa kitaab dhammaantiis aho oo aayaadkiisu muxkamaat mufasalaat ay yihiin wey, mubayanaat ay yihiin, la caddeeyo wey. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala isagu doonay inuu addoomihiis u sheego uu khayr miiro wey. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim.
Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima wallahu yuriidu an yukhafifa cankum. Ilahay wanaag oo dhan buu idinla doonay wey, waa doonay, wuu doonay wey. Iska jir, Ilahay cabath warkaan mahankiisaa wey. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan wey. Wayubayinu aayaatihi linnaasi, dadkiibuu Ilahay aayaadkiisu caddaynaya, lacallahum bal inay tadakaruun waantoomaan wey, ay waano qaataan wey. Si kasta loogu caddeeyo wey. Marka qof kastowba Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq oo aayaadkiisa kuwaana qaada wey. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Qof wanaagsan oo akhyaara un bayna anfacdaahi waanadu wey. Wayas'aluunaka, way ku weydiinayaan Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, can ilmaxiidi, xaydkii bay wax kaa weydiinayaan wey. Xaydkii bay wax kaa weydiinayaan. Waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay ayadda naftirkeedu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen oo yidhaahdeenu waxa weeyaan maxaanu samaynaynaa xilligaa isaga ah wey, maxaa la samaynayaa waaye? Ila waxay yidhahdeen Yuhuuddu haweenku markay xayd ku dhacaan way ka fogaa jireen bay yidhaahdeen, markaasay buqaacnahay waa goy jireen wey, uma dhowaa jiren waaye. Marka calaa kulli xaal islaamku wuxuu ku leeyahay meelaha qaarkood waxay leeyihin culamada qaarkood nasaaradu ayaguna way isaga tegi jireen wey. Marka islaamku wuxuu leeyahay qoladaas iyo qoladaasuba sax ma ahan waaye. Midaasi Ilaahay kugu yeerayo oo aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo caafimaadkaaga khayr dhan kugu jiro unbaa dantaada ku jirtaa wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamed, yas'aluunaka wey, way ku weydiinayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam can ilmaxiidi, xaydkii. Iyo xaydka waa dhiigga haweenku dhacaya wey, waa dhiig dabiiciya wey oo Ilaahay subxaanahu watacaala haweenka uu ku abuuray wey, oo imaashaha uu ka imaanayaaba caafimaad baa ku jira, ilmihii baa Ilaahay subxaanahu watacaala inta badan ka abuuraa wey, oona imaan doontaa. Oo runtii aayaadkan soo socdaa waa muhiim jiddan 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 jiddan, axkaamta ku jirtaa qof kastoo gabarihi inay ogaato waay, inay ogaato waye. Wana imaan doontaa xaydku iyo ahmiyada uu leeyahay islaamka iyo waxyaabaha lagu dhisa wey. Ilaahayga koonkan abuurayo ee gabadhan abuurayna, Ilaahay markuu dhiiggan ku abuuraya noocaan ihi oo haddana dabiici ahi oo aan jiro ahayn ee xilliyo gooniya leh iyo qaab gooniya lihi, Ilahay subxaanahu watacaala xikmaadka faraha badan loogu talagalayo waa noo imaan doontaa wey. Waxaa ka mid ihi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuuba uga dhigayo waxa weye ilmihiiba wax badanoo ka mid ihi inay xaydka ku tacalluqaan wey. Laakiin marka haweenta xayd ka yimaado, Yuhuuddina waxaa nidhi saas ba u gashay oo haweentii bayba goysaba weeye, nasaaradina saas bay samaysa weeye, oo waxaba yaraata iska dhowraysaahi ma jirta weeye. Annaga islaamku diin kulligeed waxa weeyaan xikmad ah wey. Ilaahiga alaa yaclamu man khalaqa wey. Ilahay koonkaan abuurtay baa soo dejiyey soo maa? Yaa qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalardi wey, fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anama unzila bicilmi illaah wey. Marka saas weeye, Ilah subxaana watacaala kitaabkiisaanu cilmi buu ku dhisan yahay wey dhammaantiis wey. Yasaluunaka can ilmaxiid, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam can ilmaxiidi, xaydkii wax kaa weydiinayaan. Marka xaydka marka saas weeyaan, saasaan ku fasira xaydka waa masdar, marka waa lagu fasiraya. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam adan, adan dhib waaye, dhib waaye. Waxay dhahay culummadu masdarka daa'ima wa abadan waa ka macnaha weeyaan meesha la rabo in balaaqadii aad loo adkeeyo baa kelmadan masdarka lagu adkeeyaa. Walihada fiiri, adantaasi waa mid waxa weeyaan wax dhibaya weeye, isagii baa dhib ah weeye, waa mid lagu dhibtoodo mustaqdar ah weeye fiiriya, oo la macnaha isheeg oo la qurunsado weeye. Fiiriya, waa mid qurun ah, waa mid wax dhibaya, waa mid waxale Ilaahay markuu soo saarayo xikmaddu kaa soo saara soo ma? Hadda saxarada iyo kaadan kaa soo baxaysaa waa kulligeed waa wada waxa weeyaan wada qashin wey, soo saas maaha? Haddana kaa soo baxda xikmada ku jirto ma? Ya Ilaahay markii uu kaa soo saaraba xikmad Ilaahay nicmo Ilaahay buu soo maama. Ya hadduu Ilaahay kugu dhejiyo soo awood male soo ma? Dadka maanta waxa weeyaan ka soo bixi waayaan qashinka ka soo bixi waayo dhibka haystaa waa la arkayaa wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagaa dhibkaa isaga ahi xikmad buu abuuray waaye. Marka xilliyadaas haweentu xayd ku jirto dhibkaas baa jira weeye, ee hala ogaado weeye. Factaziluu, marka fogaado, ka dheeraada weeye, annisaa, haweenkii ka dheeraada, fi lmaxiidi ay fi zamani alxaydi wey. Markaan waxaan leedahay tanoo kale meeshan waxaa ficin la yidhahda yidhaahdeen waxa weeye fiiriyaa waa fasaaxada qur-aankii ka mid taha wey iyo luqa carabiya xataa fasaaxadeeda. Kelimadan maxiid la yidhaahdaahu markay saan tahay waana imaan doontaa biidnillahi kariim.
Waxa uu leeyahay qaaciday leedahay baabulmafcal walmafcil baa la yidhaahdaa. Mar baa mafcal keliya ku keeni kartaa, maraa mafcil keliya ku keeni kartaa, maraa mafcal iyo mafcil ku keeni kartaa, mar buu shaad noqonaya, leeyahay mafcil keliya ku keen baa leeyahay. Hadda fiir masjid, masjid waxay kamid tahay shaadka. Masjad inay ku timaada la rabay, ila sajada yasjudu bay ahayd, ya sajada yasjudu, masjad, masjid bay ku imaanaysaa. Calaa kulli xaal baabkaas mar baan insha Allahu tacala in badan baan soo celcelin doonaa. Baab marka maxay noqonaysaa? Almaxiid waxay noqon kartaa masder oo waa xaydkii. Waxay noqon kartaa masderkii kii zamanka zamaniga ah oo waa maxay? Zamanka xaydka. Waxay noqon kartaa makaanka xaydka ay noqon kartaa. Fiiriya, factaziluu fogaada annisaa haweenkii ka dheeraada wey, fi lmaxiidi fii waqti alxaydi wey, xaydka zamankiisa haweenkii ka fogaada waaye. Oo maxaad uga fogaanaysaana? Waxa weeye inaad jamaacdaan weeye. Ila xadiisa kale ayaa noo cadaynaysa wey, nebigu calayhi salaam baa noo fasirsa weye. Hadda waxaa laga hadlayaa meeshaasi dhiiggu uu ka imaanayaa ha laga fogaado. Goormaa laga fogaanayaa? Zamankaasu dhiiggu socdana ha laga fogaado. Ama intii kaleo dhan haweentii iyada ahayd iyada ninkeedu inay macnaha ku istimtaacaana u bannaan tahay wey. Oo Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam saas buu samayn jiray, jirkiisa jirkiiga la baasharayey, bal waxay leedahay fakdigayga oo qaawan baan inta nebigu u seexdo buu haddana qur'aan ku aqrinayay calayhi salaatu wasalaam wey, uu qur'aan ku aqrinayay sala Allahu calayhi wasalam wey. Marka wax kastaa kugu bannaan buu nebigu yiri alayhi salatu wasalaam, ilaa haweentina u tagta maaha. Intii kale dhan waa la seexanaysaa, waa la baasharaysaa, waa la ciyaaraysaa, waa la waxaynaysaa, inta waa ku bannaan tahay wey. Laakiin waa maxay? Meeshaas iyada un baad ka fogaanaysaan wey. Saasaa nebigu hadiga nebigu calayhi salaam noo sii faa'iideeye wey. Walaa marka waa lasii adkaynayaa, walaa taqrabuhunna ha u dhowaanina haweenkii oo meeshaasi iska ilaasha wey, xataa yadhurna ilaa ay daahir noqdaan wey, xataa yadaharna oo maqan ma qira kalaa jirta. Calaa kulli xaal hadda qiraadana ku wadaynaa, xataa yadhurna ilaa ay ka daahir noqdaan oy dhiiggii ka daahir noqdaan, dhiig uu ka go'o wey, oo markaasna ay qubaystaan. Xataa aayadda kalea fasiraysa oo qiraada kale, laakiin waxayna xataa disaan loo daayo. Fiiriya, factazilu nisaa iyo walaa taqrabuuhunna waa is adkaynayaan. Factazilu nisaa haweenkii ka fogaada, fi lmaxiidi waqtiga xaydka haweenkii ka fogaada wey, walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina, waa ka fogaada lasi adkaynaya, xataa yadhurna ilaa daahir noqdaan wey, oo qubaystaan weeye, haddana dhiigga ka qubaystaan waayo. Abu Xaniifa asaga waxaa lagu yiri dheheen dhiiggu markuu xoogaa daahiyo oo asaga matalan waxay yidhaheen 10 baa ugu badan, 10-ka meesha ugu dambaysa uu gaariyo, meesha kuwan kale 15 yidhahdaan madaahibta badankoodii, hadduu 10-kaasi uu gaariyo oo toddobadii lixdii dabiiciga haweenka uu ka bato, wuxuu leeyahay haddii haweentu ay ka dhiigi macnaha ka daahir macnaha dhiigu ka go'o, ninku u tegi karaa buu leeyahay. Laakiin culimadu waa ku haysta. Cala kulli xaal qowlka raajicana waxaa weeye haweenta dhiigu hadduu ka go'o axkaam kala ratimi karta wey, oo haweenta xaydka qabtaahi waxyaaba fara badanoo mamnuucka axyaanan baa loo ogolaanaya dhiigu hadduu ka go'o intaanay qubaysan wey, oo soomkii baa kamida wey, soomkii baa kamida, dalaaqii baa kamida noo imaan doonta biidni illahi alkariim. Haweenta intay xaydka qabtaahu dalaaq mamnuuc weeye, waa xaaraam weeye. Laakiin markuu xaydkaas uu ka go'o intaanay qubaysan waxyaaba badan marka bannaanaan kara wey, oy kamid yihiinu soomka iyo dalaaqaas. Laakiin u tegitaanku may, xataa ay ka qubaysato wey. Faidaa tadaharna, haddana waa la adkeeyey, xataa yadhurna faidaa tadaharna factazilu nisaa walaa taqrabuuhunna, macnaa si laysu adkaynayo. Faidaa tadaharna haddii haweenkii ay isdahiraan wey, ay qubaystaan, fa'tuuhunna haweenkii u taga, min xaysu meeshii xaggeeda uga taga wey, amarakum allaahu alla uu idin amray weeye inaad uga tagtaan oo qubulka ah wey, meeshii xarfiga ahayd oo haweentu waxa weeyaan ilmuhu ka beermayeen halkaas uga taga wey, halkaasaa laydin amray waayo. Waxay yidhi culummadu amarakumtaana maxay noqonaysaa? Laba tafsiir bay siiyeen. In la yidhaahdo waxaa meeshan laga qaatay yidhaahdeen nahyiga wixii lagaa nahyiyo cagsigeedna waa lagu fara wey. Ha u dhowaanina soo laguma dhihin, xaggee dhowaanaysaa? Meesha dhiigga ha u dhowaanina soo laguma dhihin, haa ha u dhowaanina xilliga dhiigga soo laguma dhihin haddana haa. Waxaa haddana meesha laga qaadanayaa in meeshaasi lagu amrayo inaad u dhowaatid haddaan dhiig jirin wey. Markaasay dhaheen min xaysu amarakumullah, meesha rabbi idin amray uga taga weeyaanoo laydinka amray inaad ka fogaataan marka hore wey, inaad ka fogaataan wey. Qaar waxay dhahen maye, Meesha laydin amrayo aayaad kale iyo xadiid kale ku tusinaysa oo ahay haweenka qubulkeedii weeye, meel kale isku aadina weeyaan. Marka fa'tuhunna amarkaana waa amarka yidhaha culummadu wixii marka hore uu ahaabuu ahaanayaa wey. Haweenkii marka horeba haddii adiga inaad u tagtaaba oo qabla dhiiggaba la dhihi maayo ilaa u tagtaa saacaddaas waqtigaasaa waajib kugu ah, soo ma ahayn, wax ku bannaan bay ahayd, xilligaad u baahatay aad aadaysaan bay ahayd. Hadda haddii xaydku u dhammaadana macnaheedu sidii ku noqonaysaa wey, markaas u baahataan is aada markaan wey. Laakiin waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa daahiriyadu, Ibnu Xasam oo kale, waa waajib uu leeyahay haweentu hadday dhiigga ka qubaysato meesha tan waxa weeyaan amarkaas inaad fulisaa waajib ku noqonaysa nin haddaad tahay wey. Haweentuna waa inaydun amarkaasi waajib wax ka qabata wey, ka qabataa uu leeyahay. Oo fa'tuuhunna, utaga, utaga wey, utaga amar wey. Laakiin waxay yidhahdeen aayaddaani iyo isma khilaafsane, weligeedna waa saas wey. Masaa'ilkan moogtahay usuul Fiqi fawaidiisa ka mid tahay, xilli waxay ahaan jirta bay noqonaysaa wey. Hadda waxay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi soo maahay suuradda la yidhaha suuratu muxuu ahaa suurat Jumuca. Ilaah marka hore wax buu diidiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikrillah wadaru lbayc. Haddii jimcihii laga baxana fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Hadda marka waxaa waajib igu noqonaysa miya in markaan salaada ka baxo inaan beec aado? Kugu noqon mayso. Sida beecu salaada ka hor igu bannaana inaan suuqa galo oo wax iibsado, wax iska iibiyo, oo aan suuqayga anigu dukaankii aan furto, haddana waa ii bannaan tahay wey. Haddaan doonana waan furanaya, haddaan doonana ma furanaya wey. Laakiin waxaa lagu sheegayaa xilligaasi salaada la adimay adinkaa dambe jimcaha in salaadaas waxaan ahayn aadan aadi karin weeye, oo beecaas uu mamnuuc kaa yahay wey. Haddii salaada lagaa baxana beecu uu kuu bannaan yahay wey, laakiin waajib dhihi maayo wey. Waxaa la leeyahay culimmadu waidaa xalaltum fastaadu, waxay dhahen waa amar, haddaad xalaal noqotaan waxyaabihii lainka xarimay. Ayadda Qur'anka maxay? Xurimat calaykum saydu lbaxri, uxila lakum saydu lbaxri maa dumtum xuruma. Maxaa ayadda sheeg? Uxila lakum saydu lbaxri wa tacaamu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Ya intaad xurum tihiin baa lainka xarima wey. Marka haddii la weydaa xalaltum fastaadu marka la yidhi, markaad xalaal noqotaanna marka horeba hadda ugaarsi waa kuu bannaanaa wey, haddana ugaarsi waa kuu bannaan yahay wey. Ahay sidii hore ku noqonayaa wey. Ma waxaa laga qaadanayaa haddaad ka soo baxday muxuu ahaa xaramkii oo cimradii kuu dhamaatay ama xaj kuu dhamaaday ama xaramka mandaqadii aad ka soo baxday xaramka, haddaad ugaarsan dambiilaad tahay, ma laga qaadanaya oo may dhehen? Haddana waa saas oo kale wey. Faatuu xarfakum anaa shi'tum fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah, waa sidii hore weeye, waa laydin baneeyey markaan haweentaada u tagtid wey. Faidaa tadaharna wey, faidaa waqtiga tadaharna ay Daahir noqdaan, isdahiraan wey haweenku, fa'tuuhunna, haweenkii u taga wey, u imaada wey, jamaaca warka waa jamaaci kartaan, waa u tegi kartaan wey, min xaysu meeshii xaggeedan uga tegaysaan wey, amarakum Allaahu, alla idin amray waaye. In Allaha alle yuxibu atawaabiina, kuwa toobadda badan oo noqoshada badani, oo markay dembi ku dhacaan mukhaalafo sameeyaan Rabbi u noqdaahi, Rabbi subxaanahu watacaala mid jecel waaye. Wax allaa marka wax inka dhacaa, bini aadan baa tihiin, xilligaasna haweenkan waa lagu ebtilaysan yahay ragga qaarkoodii, wixii inka dhacaahi ogaada toobadda Rabbiyo mar kasta yaa la moogaan wey. Wayuxibu alla mid jecel waaye almutatahiriina, kuwa isdahiraya wey, oo baatinanna akhlaaqda xuna shirkigu ugu weyn yahay iska dahiraya wey, shirkigii, xasadkii, qishkii, kiibadii, xumaantii oo dhan qalbigiisa dahiraya, daahirkiisana dahirayo, nadaafadiisii ku dadaalayo weyo, wax allaala wixii dhibayo dhan ba iska dahirayo, ka mid tahayo xaydkii inuu u tegiyo iyada naftirkeedu isdahirto. Ilaahay subxaanahu watacaala markii xaydkaas uu ka go'o ilahay amarkiisa ay qaato isdahirta wey. Waa lisaalixiha waydan u taal caafimaadkeeda wey. Adna da'day kuu taa caafimaadkaaga nin yahow wey. Nisaa'ukum haweenkiinu xarthun beer bay lakum idinka ahaadeen wey. Waa beer wey, meel lagu beerta wey, waa wax meel lagu beerta waaye. Oo maxaa lagu beerayaa? Waxa weeye sida beertaasi abuurka loogu beerto baa Ilaahay haweenkii ugu talagalayo in ayagana waxa weeyaan ragga iyagu ay wax isku beertaan waaye, oo awlaaddaas faraha badanne oo Ilaahay koonkan ugu talagalay inay joogaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay qaarkood ku caabudaan oo qaarkood gaal ku noqdaanoo kuwaasu jahaadaan oo kuwaas kala jahaadaan oo walowlaa dafcullahi innaasa bacd bacdin lafasadat ilardu walaakina la duu fadl cala alcaalamiin wey. Ilahay inuu isku ku imtixaamo hadda ummaddii inay sii joogtaa la rabaa soo maaha wey.
Ummaddaas marka sii joogaysaahu waa in la helaa waaye. Qaabka lagu heli karaana waa maxay? Waa in rag iyo dumarka isguursadaan weeye, kadibna carruur ay dhalaan weeye. Oo Nebigu le calayhi salaatu wasalaam ha la isguursado, oo haweenba haweenkay ka isleeyihin waa ka dhalma badan tahayo, haba la raadiyaba wey. Oo culimmadu yidhahdeen waxaa la raadinayaahi dadka qaraabadeedii, dadka iyo meesha ka soo jeedaa la fiirinayaa wey. Nin saaxiibkii hadda kahor waa isbaran 2003dii, kadib ismaana arkin muddo dhan la noolaa jirnay. Wuxuu ahaa muwaatin buu ahaa dadka u dhashay waddanka meel Sukhaybu ka yimid. 23 cunug bay dhashay hooyaday buu leeyahay. 23 bay dhashay buu leeyahay. 23 Soomaaliga waa laga maleyna, Soomaaliga waa laga rajaynaya 23kaas. Calaa kulli xaal, waa maxay? In la badiyo ummadda muslimiinta, la badiya la amrayaaba, dadka saalixiinta in la badiyo wey, ummad khayr badan in la badiyo wey. Markaasaa laleeyahay ninkiyo dadaal, gabar yahay dadaal, dad waxa weeyaan wanaagsan israadsada, wax wanaagsan tarbiyeeya, ummad khayraysan soo saara wey. Meesha cunsur fiican ku bataana wanaag iyo khayr baa ku badanaya wey. Aakhire adduuma liibaan iyo nolol fiican baa lagu noolaanayaa wey. Aakhire haddii la tagana, wuxuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, ummadihii bay kugu faantamayaa. Ummadda Nebi Maxamed ka badan tahayo ummadihii kale waaye. Marka ogow, marka la isguursanayaa guurka waxaa ka mid ihi in la soo saaraba ummad Ilaahay subxaana watacaala diintiisa u qomta wey, oo khayrka iyo wanaagga ummadda ugu yeerta wey, oo yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar oo ulaa'ika hum muflixuun ku rabbi liibaana aakhiri adduunba. Kuwaas baa la soo saaraya. Xaggee laga soo saaraya? Beertan baa la beerayaa wey. Oo sida beertaasi marka la rabo in la beero oo ku wax badan miraha kuu dhalasho arabto, mirihii waa in meel lagu ridaa, soo maaha? Badradii waa in meel lagu ridaa wey. Meeshaasna haddana waxa weeyaan roobka u yimaadaahu kasoo dhashaahi, kadibna geedku kuu baxo, mira kuu dhalo wey. Halkaas haweenta meel wax lagu abuurtay leeda. Marka meesha wax lagu abuurto xarfiga loo sheegaya waxa weeye inaan meelo kale lagu orordin baa la rabaa wey. Fa'tuu marka imaada wey, nisaa'ukum haweenkiinu xarthun beer bay lakum idinka ahaadeen wey. Waa beer wey iyo meel wax ku beerataan wey. Fa'tuu taga oo u taga haweenkiina jamaaca, marka jamaaca weeye, xarthakum beertiina u taga wey. Annaa shi'tum, annaa waxay culummadu fasaxada Qur-aanka waxaa ka mid ihi annaa saddex macnay wataa yidhaahdeen. Annaa si allaale iyo sidii shi'tum aad doontaanba ugu taga waaye, si allaale siday ku sugan tahaaba ugu taga waaye. Annaa shi'tum, waqti allaale waqtigii ay doontaanba u taga weeye. Annaa shi'tum waxa weeye maxay? Qaab allaale qaabka aad doontaan ugu taga waaye. Waxay culamada qaarkoodu nimankan la yidhaahdo ansaartuna hadda Carabta tan iyo Yuhuudda waa iskhilaafsanaa jireen bay dheheen. Waxay yidhahdeen niman Yuhuudi baan la kulanay, waxaan niri bay yidhahdeen, waxayna yidhaahdeen haweenkiina marka u tegaysaanu seed ugu tagtaan? Markaasi hadda haweenkii annagu heshiis waxaan ku nahayo si Allah saa doonaas ugu tagna wey. Hadday dhabar dhabar tahay, hadday taasaa tahay, hadday taagan tahay, hadday jiiftahay, hadday dhinac beertaas unbaan aadnaa wey. Markaas waxay yidhaahdeen war balaaya inku dhacda wey, inkaar baa inku dhacda wey. War haweentaas iyadoo waxa weye dhabar dhabar u jirto waxa looma tago, haddii kale waxaa dhalanaya wiil waxa weeyaan muxuu ahaa ilma waxaa dhalanay dhaheeno axwalhoo indho kala qalloocan la yidhahdana weershaah, aakhirana Ilahay agtiisana wax deriska ah xun baa dhalanay dheheen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen bay dheheen, markaas hadalka weydiiyeen. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda maas marka soo degta wey, haweenkiina xarfigaasi meesha un xarfiga wax laga beerta u taga wey, laakiin ama dhinaca dhabari xagga gadaal ka imaada ama xagga hore ka imaada ama xagga iska imaada ama taagnaa ama fadhiya, adinka idin taallaa wey. Meeshaas beerta unbaa shardiya wey. Walihada min maxaasin islaam ka mid tahaya, islaamka wanaagiisa ka mid tahay wey. Labadaas qof ee wada nooli wax allaale wixii maxabadooda iyo mawadadooda iyo kalgacaylkooda oo dhan ziyaadi karaa. Walinaasi fiima yacshaquuna madaahib wey. Dadku waxay jecel yihiin isku qaab ma ahan wey. Nin iyo naag waxa cajab gelina soo maahan wey. Ilahi wuxuu xor baa tihin wey. Wixii idin cajab geliyey qaabka idin cajab gelisaaho adinku u dhaqmo weye, laakiin meesha un keliya noo ballama wey. Ilahay amarka siiye weeye, meel kalena aadin wey, waa xaram xaram ka noqonaysaa wey. Wa min marka maxaasin diinina wey. Marka ninka iyo naagtuba labaduba wax Ilaahay u baneeyey inay isu macnaha isheeg isu macnaha is adeecaan oo maxabadii mawadadooda ku ziyaadaaba baa Rabbigu talagalaba wey. Nicmo Ilaahay marka wey. Ninka wuxuu yidhi haween baan guursaday buu yidhi, moogta haween geesaha ka caddaatay baan guursaday buu yidhi. Markaas baa la warniyo maxaa kugu dhacay baa la yidhi, gabadha tan qaabkan wax kale ma weysay?
Marka gabi baa jirta, wuxuu leeyahay: tazawajtu shamdaa'a, muxuu ah, shaaba qarnaaha. Aduu haweeney xoogaa da'ban guursaday buu yidhi, oo geesahana ka caddaatay buu yidhi, madaxa buu ka wadiya. Markaasoo dheer wuxuu leeyahay, hadda aniga caashiqa buu leeyahay, aniga baa jeclaada buu leeyahay. Walinaasi fiima yacshaquuna madaahibu, dadku waxay jecel yihiinna isku madhab maba ahanba, wax adiga kula qurxoon aan aniga ila qurxoonayn soo maaha. Marka calaa kulli xaal islaamku wuxuu ku leeyahay markaasi wixii idinla qurxoonaada labadiina isqabow haa sameeyo weeyaan. Xor baati annaa shi'tum weeye, saa doontiin isugu taga weeye, laakiin meesha xartiga un kaliya hala fiirsho weeye. Faatuu xarthakum annaa shi'tum weeye, saa doontaan, qaabkaa doontaan iyo waqtigaa doontaan u taga weeyaan. Waqadimuu hormariya lianfusikum, nafyaalkiina hormariyo, khayr iyo wanaag u hormariyo waayo. Oo had jeer waxaana leeyahayo xataa guurka kanu ma ahanu laba qof oo isu tagta sida laba xayawaan shabo gudanaye, cibaado inay tahay niyeysta waaye, ilahay ugu dhowaanaysaa niyeysta waaye. Wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam idin sheego idin faa'iideeyeyo oo xataa bisinka iyo ducadii la aqrisan akhrisataanu hala sheega weeyaan. Xataa habeenka arooska la gelayaaho waxyaabihii la samaynayo faraha badnaayo waxa weeyaan hala sameeyo weeyaan, oo si waxa weye Ilaahay subxaana u barakeeyo guurkiina wey. Had iyo jeerna guur Ilahay ugu dhowaanaysaan cibaado ahi taas niyeysta weeyaan, ahay niyeysta wey. Oo xadiiska wuxuu ahaa, ma inta haweentayda u tago oo shahwadeedii guto ba haddana ajirku helayaa buu yidhi Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Xadiis kaas buu haddii uu xaaraan u tagay soo kuma helaan buu yidhi dembi iyo muxuu wisri iyo cuquubo. Haa, kana waxa wey ajir iyo wanaag iyo xasanaad baad ka helaysaa wey. Marka cibaado wey. Waqadimuu lianfusikum, nafyaalkiina hormariyo, khayr oo dhan u hormariyo wey, wanaag oo dhan guurkaas marka inuu ku jiro ogaada weeye. Wattaqullah, alla ka baqa wey, oo wax allaale wixii idin gaarsiin kara cuqubadiisa ka dhowrsada waaye, ka fogaada wey. Waclamuu, ogaada, annakum adinku dadkiinaanow rag iyo dumarba mulaaquuhu, alla mid la kulmay, kuwa la kulmay inaad tihiin ogaada waaye. Ahay ilahay la kulmaysaan ogaada wey. Ilahay waa la kulmaysaa, maxay tahay? Waa tahdiid iyo bishaaro isku jirta wey. Bishaaro weeyo, haddaad wanaag iyo khayr samaysaanna hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wanaag iyo khayr iyo ajir buu idin siinayaa waaye. Haddaad xumin samaysaanna hadda cuqubadeeda leedihiin weeye. Ilaahay baad la kulmaysaa, macnaheed marka waa maxay? Waxa weeye Ilaahay markaad la kulantaanu waxaa laydin weydiin doonaa weeye wixii Rabbi idin farayo, sidii macnaha Rabbi idin faray ma ula timaadeen wey, mase waad khilaafteen wey. Marka laba jeerba adigu marka qorshaha ku darstay wey. Marka wixii markaas aad la kulmi lahaydo, hadday wanaag tahana wanaag baad la kulmi doontaa waayo, hadday xumi ahaydna hadda cuquba la kulmi doontaa wey. Marka laakiin qofka bishaarada mudan waxa weeye wabashir, u bishaaray, almu'miniina, kuwa akhyaarta mu'miniinta ahi u bishaaray ba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi aakhiri adduun wanaag bay helayaan wey, kuna imaan doontaa. Waxaan hadda ka hor ka faa'iidaystay oo ficlan waana tabta u sheegaya wey, sheekh la yidhaahdo, Allah u naxariistay, culammadan ka mid ah Mauritania, oo Sheekh Maxamed Caduud buu ku magac dheeraa, Sheekh Maxamed Saalim Caduud, isagoo Cabdulwaduud baa bay dheheen, marka Caduud loo soo gaabshay. Wuxuu leeyahay kelmaddan macruufka la yidhaahdaahi, macruuf inta ay ku soo aroortay ragga iyo dumarka isqabaahi buu leeyahay wax caadi maha buu leeyahay. Qur-aanka meel kale soo kuma soo aroor buu leeyahay macruuf kelmaddaas. Markaas aanu markaan aayaadka markaa fiiriso xataa taqwada ku soo aroortana sheekh mataa kama maqlin, taa hadda anaa ka faa'iidaystay. Markaa akhrinayso aayaadka qur-aanka ahi ee ku soo degayo ragga iyo dumarka isqabaahi iyo qaabka isoo macaamalayaan, inta jeere ittaqullah wattaqullah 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 wain tattaquu wain tattaquu watuxsinuu wain tattaquu watuslixuu qur-aan kariim ku soo aroortayo. Hadda suuratu dalaaqna soo martaba inta jeere wattaqullah waman yattaqillah wayattaqillah lagu leeyahay oo laga hadlayo guurka dhexdiis iyo waxyaabaha ragga dumarka dhex maraya wey. Macruufkuna waaba wada macruufba, wacaashiruhuna bilmacruufi fain dalaqtumuna faamsikuna bilmacruufi aw sarixuna bilmacruufi wafaariquna bilmacruufi amsiku. Qur'aan kariimka ahi macruufkaasna uu ku soo aroorayo waxa wax caadi ma ah iyo taqwadaasi. Walihaada fiiriya, waxaa lagu barayaa ragga dumarowba Ilaahay inaa isaga baqdaan waaye, Ilahay inaa isaga baqdaan. Rabbi wuxuu ugu talagalay intaad meeshaas wada joogtaan inaad ku noolaataan nolol fiican raaxala wey, oo mawadda iyo raxmo wey. Ya wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma way, ina fi dalika laayaati liqawmin yatafakkaruun wey.
Mawadadaas iyo raxmadaas iyo sakiinadaas iyo sacaadadaasina ma imaanayso wey haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga baqin wey, haddaan Ilahay isaga baqin wey, oo wanaag iyo sharaf lagu wada noolaan wey. Wanaagga sharaftaasuna waa midka Rabbi ku fara wey, Nebi Maxamed ku fara wey sal Alla alay wasalam wey. Waxa laba xumaanaad ka fogaanaysaanu waa midda Rabbi inka reebo wey, oo Rabbi subxaana watacala rasuulkiisa ka reebay sal Alla alay wasalam weeye. Markaasaa waxaa meesha haddana laga qaadanayaa qof allaale qofkii wanaag sameeyaay haddaa wada samaysaanna haddaba bashir almu'miniin wey, aakhireednana nolol fiican ku noolaataan bishaaradaas leedihiin wey. Haddii midkiin xumi sameeyana ha ogaada midkaasu cuqubadiisu inuu leeyahay wey. Walihaada daa'imu abadan ma xataa laba isqabta keli maama. Qof bini aadamihi markaad rabtid inaad ka aarsatid, uga aarso adigu asaga Ilahay uga baqdid weeyaan. Xuquuqda kugu leeyahay si adigu weeyaan, xuquuqda uu kugu leeyahayo oo Ilaahay uu kugu waajibiyeyo ma aha jeebkaaga weeye, midda Rabbi kugu waajibiyeyo adigu Ilahay uga baq weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala hadday qaraabo tahay iyo hadday tahay deris tahay iyo hadday aabbo tahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadday qolo kale tahay iyo hadday xaakim tahay iyo hadday maxkuum tahay iyo haddii waxa weye waa maxay, qof kasta haddaad suuq ku jirtid, haddaad kan gadanaya tahay, kan wax iibsanaya haddaad tahay, kan wax gadaya haddaad tahay, adiga dhan min alalf ila alyaa dhaqaaqa dhanba waxbaa ku faran, waxna waa kaa reeban yihiin weeyaan. Waxa lagu faray ee meeshaas ku wajahan si xuquuqdeeda weeyaan. Waxa lagaa reebay ee meeshaa ku wajahanna abti macaana ka fogow weeyaan, ka fogow weeyaan. Aakhir adduun waa liibaanaysaa wey. Haddii Carab iyo Cajam isku daydo inay ku xumaysana adaa ka adkaanaya wey. Meel allaala markii ku xumay maagaanba Ilaahay subxaana watacaala baa kaaga gargaaray, kaaga waxaynay wey. Walihaada haweenow raggiina Ilah uga baqa, ragow haweenkiina Ilah uga baqa. Warkaasna iga qora weeyaan. Maantay haweenayda Ilaah uga baqdaa ninkeeda Ilahay ma hoojinayo wey. Xataa hadduu gafuurka taga maanta la kala tagaa, wax ka khayr bayna hesha marnaba khasaari mayso wey. Casiizna noqon, casiiz noqo, nimow casiiz noqo, naaga casiiz noqo wey. Ilahay inta ka baqdid casiiz noqo. Ogow Ilahay waxaan khayr ma ku siinaya wey haddaa adiga Ilahay ka baqda wey. Wanaag iyo khayr wabashir marka wey. Waclamuu annakum mulaaquuh waa tahdiid weeyaan. Wax kastee lagu faray ku saabsan haweenkaasi sida lagu far ulimaa weeyaan. Meeshii tag ugu taglay u tag weeyaan, xilligii ka fogowlay ka fogow weeyaan. Inaad saa samaysaahu aday ku tahay khayr weeyaan. Wabashir almu'miniina wey, mu'miniintan u bishaaray baa Rabbillahi caza wajalla wey. Nisaan xartu lakum xartakum inaad shi'tum wey. Laa ilaaha illa Allah. Walaa tajcalu Allaha. Marka maadaama galabta aynu cusubnahay, maalmaha aan lays arkino, bal galabta halkaas baan ku joojinaynaa weye. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.